Wasiirka wasaaradda maaliyadda, barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, Samakaal, ururka Somaliland Solidarity, Gabiley Development Group, madaxda dhaqanka, dhammaan marti sharafta iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay bay subxaana wa tacaala mar walba u mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay raxmadda uu inoo shubay ee runtii uu abaarihii inaga soo jebiyey. Kasakow, waxaan aad iyo aad Ilaahay uga mahad celinaynaa mar walba gargaarka iyo wanaagga bulshada ee socda. Intaa marka laga yimaado, runtii maanta farxad gaara bay noo tahay annaga maamul ahaan, bulshada aanu mas-uulka ka nahay. Cid kasta oo wax la qabanaysa, ama guud ha noqoto ama dibadda, waxa weeye wayna farxad gelinaysaa haddii ay hadal wanaagsan wax ugu qabtaan iyo hadday gacan bar runtii ay wax ka geystaan. Halkan aynu joogno waa cisbitaalkii dhimirka, waa meelaha ugu nugul ee runtii loogu adeego bulshada. Dadka ugu nugul waxaa lagu hayaa dadkii Ilaahay xiskooga ka qaaday oo runtii dhibaato badan lagu hayo bulsho ahaan iyo dhaqan ahaanba. Runtii ood og tihiin nin waalana hadduu halkaa maro inaanay carruurtu nabadgelinayn. Dadka nooca ahaa ee laga yaabo dadka qaar inaanay Gabileyba ehel ku lahayn oo ay meelaha kale ka yimaadeen sida dhacda ayaa halkan loogu adeegaya. Runtii cisbitaalkani taariikh dheer buu leeyahay, waa cisbitaal bulshadu dhisatay, dowladduna garab ku siisay. Maanta waxa inoo wanaaga in 500 iyo in ka badan oo dadkaa xanuunsanaya lagu daweeyo, oo ay waxna yaalaan, waxna ay bukaan socod yihiin, oo dawadiiyo bilaasha halkaa lagu siinayo. Waxaynu u weydiinaynaa cid kastoo suuro gelisay arrintaa inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, oo ay ugu horreeyaan ururka Samakaal oo fikirka lahaa oo waxa weeye aragtida lahaa oo dhismaha suuro geliyey, ilaa maantana gacanta cisbitaalka ku haya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa, sida Samakaalba ay sheegtay, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Cisbitaalka waa la dhisay, waa idinkaa arkaya hoolashii, xafiisyadii, qalabkii, wixii oo dhan waa la iska kaashado, waa la sameeyey. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye waa in wixii loogu talagalay, shaqadii loogu talagalay in cisbitaalku qaban karo wey oo la dhaqaajiyo. Dhaqaajintaa waxaa lafdhabar u ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Haddii aanay iyadu inala joogin oona garabka ayna siin, runtii cisbitaalku muu socdeen. Sidaa uu agaasimuhu ka dhawaajiyey, cisbitaalkaasi budget kuma le wasaaradda caafimaadka, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday waxa kaleba noqotoba. Dawada, shaqaalaha mushaharkooga, cuntada la siinayo, iidaanka maalintii waxa weeye la siinayo, waxaas oo dhanba waxa kofargaraysay lacagta ay waxa weeye wasiirka wasaaradda maaliyaddu ay ugu tabarucday cisbitaalka oo joogta ah. Runtii waxaanu leenahay wasiir, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad iyagana waxaan ugu mahad celinaynaa Gabiley Development Group. Waa markii saddexaad baan filayaa inuu isugu nimaadno iyagoo cisbitaalka gacan siinaya, ama dawo ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Maantana waxay guddoonsiinayaan gaadhi ugu talagalay inuu adeego cisbitaalka. Waxaan leenahay qolada Gabiley Development Group oo iskugu jiro qodaal joog iyo qurba joogba, Ilaahay idinkana ha idinka abaalmariyo. Runtii anuu reer Gabiley wax badan baan uga soo joogayo, ismaan lahayn ilaa xadkaa way sii socon karaan, waayo dadkeenna waxaa ku badan caadifadda. Markay arrin yar arkaan, intay sabaabulaan bay odhanayaan waxaasaanu qabanana, laakiin ma adkaystaan. Laba jeer hadday wax qabtaan, marka dambe waxaad arkaysaa un iyadoo la kala yaacay. Markaa Gabiley Development Group inay ilaa sanadkii labaad weli shaqaynayaan waan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna ha idinku sugo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale Samakaal waxaan uga mahad celinaynaa shahaado sharafta ay wasiirka siiyeen. Qofka wanaagsan ee wax wanaagsan ummadda u qabta haddaan la odhan waa mahadsan tahay, runtii dee isu mid un baynu ahaanaa, kii wax qabanayay iyo kii aan wax qabanayn. Aad baad u mahadsantihiin. Gebagabada waxaan jeclahay inaan aada ugu mahad celiyo agaasimaha cisbitaalka oo lababa isku darsaday aqoon ahaan. Maanta psychiatry-ga waxa weeye aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, u weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo. 150 qof ayaa 500 bogsaday oo dawadii uu siiyey maanta waxa weye alxamdulilah, qaarna shaqaysanaya, qaarna waxa weye caafimaadkoogii qabaan. Waxuu isu darsaday aqoontii iyo maamulkiiba. Cisbitaalkana isagaa maamula, aqoon ahaanna dadkii isagaa daweeyey. Mar walba waa jooga. Wuxuu ka shaqaysan jiray Hargeysa, ugu yaraan wuxuu dhigi jiray saddex jaamacadood.
Baahida cisbitaalka taallo awgood buu Gabiley ugu soo guuray, isagoon wax ku filanna qaadan.